Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan taageero xoogan u muujiyay ururka Xamaas, isagoo ugu yeeray dhaqdhaqaaq xorriyadoon ah. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Turkiga waxa uu weli yahay dariiqa muhiim u ah shidaalka iyo tamarta Israa'iil, sida ay qabaan dadka arrimaha Turkiga oo darasa. Faraqa u dhexeeya hadallada kulkulul ee afka laga yidhaahdo iyo ficilka waa qayb ka mida doorka diblomaasiyadeed ee ay Ankara ku doonayso in ay ka qaadato colaadda Gaza. Dorian Jones ayaa warbixintan ka soo diray Istanbul. Xuseen Barre Aadan ayaa noo soo jeedinaya.
Intii uu ku guda jiray booqashadiisa Turkiga bishan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaahiyaan waxa uu ugu baaqay dalalka saliidda geynaya Israa'iil in ay arrintaasi dhimaan si ay uga jawaabaan weerarka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa iska dhiga tiray baaqaas, sida ay sheegeen falanqeeyayaasha, sababtoo ah Turkiga ayaa weli ah waddan muhiim ah oo ay sii maraan saliidda Israa'iil ee sii marta dekedda Jeyhan ee Turkiga. Maxamed Oktojo waa falanqeeye ka tirsan isbahaysiga tamarta ee London, oo ah koox ka kooban madaxda dowladaha iyo shirkadaha shidaalka.
Latest figures show that Azerbaijan provides around 40% of Israel's
Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in Azarbajaan ay daboosho ku dhowaad 40% baahida saliidda ee Israa'iil, waxaana saliidda lasii marsiiyaa dekedda Jeyhaan ee Turkiga, kadibna waxaa loo diraa dekedda Israa'iil, halkaasi oo kadibna loo raro mid ka mid ah warshadaha sifaynta.
comes all the way to Ceyhan, from Ceyhan to port where then moved to one of the refineries.
Inkasta oo madaxweyne Erdogan uu kor u qaaday hadalladiisa ka dhanka ah Israa'iil, isagoo Xamaas ku tilmaamay dhaqdhaqaaq xornimadoon ah, haddana weli qulqulka saliidda Turkiga ee Israa'iil ayaa sii socota. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Turkigu uu leeyahay habab kale oo uu ku waxyeeleyn karo Israa'iil haddii uu doonayo in uu dharbaaxo.
Turkey could stop the working of the Kurecik radar station in Malatya in Turkey, which is critical for the NATO missile defense.
Turkigu wuxuu joojin karaa shaqada xarunta raadaarka ee Kurujek ee Malatya, taasi oo muhiim u ah nidaamka difaaca gantaalaha NATO.
Israel also plays a part and of that
Inta aan ognahayna waxay sidoo kale ilaalisaa hawada Israa'iil.
of Israel.
Laakiin madaxweyne Erdogan waxa uu ammaanay Xamaas isagoo cambaareeyey Israa'iil. Khubarada ayaa sheegaya in ficiladiisu ay yihiin kuwo dheeli tiran. Isagoo ku dhawaaqay u yeedhidda safiirka Turkiga ee Israa'iil si wadatashi loola sameeyo, Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey in xidhiirka diblomaasiyadeeda Israa'iil uu sii ahaan doono mid furan, sida uu sharaxayo Galip Dalay oo ka tirsan xarunta cilmibaarista ee Chatham House ee magaalada London.
The rhetoric is harsh, but the concrete measures are not
Hadalka ayaa ahaa mid adag oo qallafsan, laakiin tallaabooyinka la qaaday ma ahan kuwo adag. Waxaan qabaa in haddii aad gebi ahaanba gubto buundooyinka, laga yaabo inaadan awoodin inaad doorka diblomaasiyadeed ee aad rajaynayso inaad cayaarto aad awood u heli weydo.
hope to play.
Isniintii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa markii ugu horreysay booqday Turkiga tan iyo markii uu qarxay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Turkigu waxa ay ku adkaysanayaan in ay door ka qaadan karaan xalinta khilaafka. Erdogan ayaa la filayaa inuu ku biiro hogaamiyaasha Carabta ee shirmadaxeedka ku yeelanaya magaalada Riyaad, taas oo looga hadlayo xiisadda ka taagan Gaza.